Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad oo idil iskale Ilaahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug oo maanta aan iska diiwaan geliyey, aan shahaadadiina aan siiyey, anagoo ku rajo weyn inaan ku guuleysto. Musharaxiinta kale oo Galmudug waxaan u sheegayaa, anigu waxaan ahay ninka ugu fulisan oo marka u horeysa ka carar meesha. 8 maalmood waa ka maqnay umaleyna. Kadibna waxaa ii caddaatay in howl ku sugaysa inaad wax ka qabato ama ka qayb qaadato inaan laga fursan karin. Waxaan ugu baaqayaa marka walaalahay waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan, registrationka sameeyaan, dood waxay qabaan oo xaqiiqo ena run ena miiska ay saaraan. Aniga marka hore waxaan ugu cararay sababta waa idin sheegaa, markaan dhowr meel la sheekaystay oo aan arkay in xoogaa khilaaf fara badan uu jira, khilaafkan ka cararayo. Khilaafkan lagama carari karo, bini aadamka waa lala abuuray khilaaf oo aayad Qur'aan oo sheegaysa oo walow shaa rabbaka lajacala annaas ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay khilaafka see lagu xalliya. Xalka way wax lagu haysta. Xalka haddii la carara sidii marka hore aan samey camal, xal la gaari maayo. Nin walba dhinac hadduu carar. Xalka wuxuu ku jiraa in la wada hadlo, xalka wuxuu ku jiraa in la wada fadhiisto, la wada falanqeeyo oo arrinta si kasta loo fiiriyo, iyadoo Ilaah la tala saaranayo inuu tawfiiqda Alle na waafajiyo. Waxaan ugu baaqayaa marka qof kastoo musharaxiintii hore ka mid eh ama kuwa cusubba inay ka qayb qaataan tartanka. Waxaan si xushmad leh ugu codsanayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo guddoomiyaha Gacalba in haddii ay suuragal tahay waktiga waxay ugu daraan dadka. Waayo aan nafteyda haddii waxaan lahay alxamdulillah waxay ku dhaafeen meeshii. Markaan arkay inay xoogaa weli saas tahaan, maas ka soo carar maanta. Waxaan rajaynayaa dad badan inay kasoo qayb qaataan howshatan. Waa howl noo taal, howl u baahan annaga inaan wada fadhiisano oon wax ka qabanno. Qof kastoo Galmudug u dhashay, qof kastoo Galmudug u dhashay markaan leeyahay, waxay ku beesgaraysanta waxa way ku dhisan tahay qof kastoo degaan ahaan kasoo jeeda Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa in laisu dulqaato, in laisu sabro, ya laisu yimaado, lagu hadlo, wax xal laga gaaro arrimahan. Marka waxaan rajaynayaa in dad badan ay kasoo qayb qaadan doonaan. Waxaan rajaynayaa guddiga iyo guddoomiye Gacal iyo guddiga qabanqaabada doorashadana in ay awood yar ay siiyaan, wax un maalmo ku daraan, wax alla waxay ka noqoto. Marka waxaan kusoo koobaya arrintii. Soomaalidu waxay tiraa gacmo wada jira wax ku gooyaan. Horena waa u sheegay, waxa waaye gacmo aanan wada jirin wallaahi guul ma heebsadaan. Guul Galmudug say u gaarto waa inaan gacmaha isqabsanaa, annagoo ra'yi kala duwan qabna, xataa waa inaan gacmaha isqabsanaa. Dadka masaakiinta ana aan mataqaanaa wax alla wixii loo qaban karo u qabanaa, waxna waa qaban karnaa. Marka saasaan kusoo dhamaynaya. Waa mahadsantihiin. Maalmahana waa jooga kulley meelahan wax baan qaban doona insha Allah haddii Ila raalli ka dhigo.